Indawadayaal, halkani waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira musharax xildhibaan Sayid Mahdi Maxamuud oo ka mid ah musharaxa xildhibaanada ee heer deegaan ee gobolka Faafa. Sayid Mahdi Maxamuud oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada beelaha Gadabuursiya kala dega Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti ayaa waraysi gaara kala yeelanay xaaladda cakiran ee magaalada Saylac iyo duulaanka lagaga soo duulayo Etoobiya. Sayid Mahdi Maxamuud, maxay tahay fariinta aad bulshada halkan uga dirayso? See soo aragtaa xiisadda ka aloosan gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac?
FTV, waan dhowahay, waan dhowahay. Aniga oo ah musharax xildhibaan Sayid Mahdi Maxamuud, ka sharaxan degmada Awbare, waxa aan baaq u dirayaa dowlad deegaankayga Itoobiya. Annagu waxaan degannahay gobolka Faafan. Dhulkayagu waa dhul nabadgelyo, nabadgelyana ku caana baan nahay. Laakiin waxa aan arkayaa walaalahayo gobolka City in abaabul qaawan ay ku soo qaadayaan dadka aanu isku haybta nahay. Aan kala ahaana laba dowladeed, laakiin hayb ahaan aan wadaagna. Marka waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka codsanayaa in ay abaabulka qaawan ee gobolka City dadka lagaga wado ay ka soo gudbayaan xuduudda dalkeenna. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha ay khuseeyaan in ay dadka u fiirsadaan, dadka masaakiinta ee lagu duulayana ay ka qabtaan. Haddii ay isla degan yihiin halkaasi, hadday jiraan dad Ciise oy kuwa kale ay wada degan yihiin isku dhacayaan, waa laba reerood oo isku dhacay, taasi wax dhibaato ah male. Laakiin dadka masaakiinta ah ee degan ee la soo weeraray, ee sida loo soo weeraraya aad yaabaysid, laakiin dadkaasi dad dhabar adaygan oo matidiina oo geesiyiina oo soo jeeda weeyaan. Marka waxaan mar labaad dowlad deegaankayga Soomaalida Itoobiya, aniga oo og inay codsigaygaasi maqli doonaan, aniga oo ku kalsoon dowladdayda Itoobiya iyo deegaankaygaba, colaadi hor la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Halkaasi haddii ay joogsan weydo, waxaan ka baqayaa inay saamayso degmada Awbare iyo degmada Harawo iyo gobolkaba inay saamayso, maadaamuu heeb ahaan tahay. Marka waxaan leeyahay dadkaasina nabadgelyada ha ku soo dabaasho. Nabadgelyada ayaa adduunka ugu qaalisan.